Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay ku biiritaanka xisbiga loogu magac daray EPP amaba Xisbiga Barwaaqada Itoobiya oo ka dhacay xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Axmed Shide, ahna wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Dooda dheer kadib waxaa la ansixiyey ku-biiritaanka Xisbiga Barwaaqada. Axmed Shide, gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, ayaa sharaxaya faa'iidooyinka uu shacabka Soomaalida u horseedi karo haddii lagu biiro xisbiga EPP.
Waxaa noo qabsoomay shirweynaha degdega ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, taasoo ku falanqeeyey midowga xisbiga cusub si wadajir ee u dhisanayaan asxaabta loo yaqaano EPRDF iyo bahwadaagta deegaanada kala duwan soo hogaamiyay in badan. Arrintan arrin xilli badan soo taagnaa bay ahayd, 20 sano in ka badan baa arrintaasi soo socotay. Waxaa Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida laga bilaabo xilligii la asaasay, annagoo bahwadaag lahaa EPRDF, su-aalo kala duwan odayaasheedii, caaqiliinteedii iyo hogaaminta kala duwan heerar kala duwan deegaanka soo martay. Waa mid su-aal ay ka keenayaan bay ahayd inaan ka mid ahaano xisbiga guud ee talada iyo dalka danaha shacabka. Xisbiga wuxuu maanta shirweynaha si buuxda uga dooday. Shirweynaha ka horna odayaasha deegaanka Soomaaliyeed si buuxda uga doodeen iyo u qaateen, aqoon-yahanka si buuxda u doodeen u qaateen, xubnaha baarlamaanka si buuxda looga doodsiiyey, haweenka si buuxda looga soo doodsiiyey. Marka qaybaha bulsho kala duwanna waa mid si buuxda aanu ka qayb galinay doodii, laguna afgartay annagoo ilaalinayna nidaamkeena dastuurka deegaankeena ilaashanayna inaan dalka guud ahaan, maadaama aan nahay deegaanka ugu ballaaran, maadaama aan nahay shacab aad iyo aad u ballaaran, karti badanna ku leh, saameyn weynna ku leh geedi socodka siyaasadeed ee dalka, inaan annagoo teeni heesanayno tan dalkana si buuxda uga qaadano. Xisbigan laisku mideeyey xisbiyadoo dhan oo hal xisbi oo qaab dhismeedka federalismka waafaqsan, deegaanadana luuqadahoodii lagu shaqeynayo, af Soomaaligana uu noqonayo luuqadda xisbiga tan guud ee dalka.
Geesta kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo ku-xigeenkiisa Aadan Faarax ayaa aragtidooda ku biiriyey sida uu muhiim uga noqon karo deegaanka Soomaalida xisbiga loogu magacdaray Barwaaqada Itoobiya.
Cabsida aan ka qabno inagu Soomaalihaan, maadaama periphery aan ahayn, in badanna dad gees ku nool baan ahayn, in badanna tacaddi fara badan iyo dhibaato badan uu inagaga iman jiray centerka, cabsi taa ka dhalatay weeye. Tu xisbi inaad ka mid ahaatay inaan ka mid ahayn ay difaacayso conceptually ma aha run ahaan.
Doodaasna waqti bay qaadatay. Kadib marka mabdi'iyan la isla qaatay in hal xisbi oo qaran la sameeyo, waxaa la gudagalay diyaarinta barnaamijka siyaasadeed, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo dibaddaba. Deegaan kasta iyo qoomiyad kasta dhulkeedii iyo khayraadkeedii inay kuwo kale ula tagto oo si siman looga wada faa'iidaysta maaha midow. Kolkaa taa waa inay clear noqoto. Waxaa damaanad inoo ah dastuurka.
Go'aanada muhiimka ah ee ay gaarto dowladda dhexe ayaa si rasmi ah uga dhaqangeli jiray maamulada, balse miiska lagu gaarayo go'aanada muhiimka ah ee wadanka deegaanka Soomaalidu waxa uu ku yeelanayaa matalaad ka qayb qaadata masiiriga siyaasadeed ee wadanka. Siyaad Bashuucsanaysiyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.